Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank, waxaan la qeybsanaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed xanuunka iyo culayska ka soo gaaray fatahaadaha ka dhacay ama ku dhuftay gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Fatahaadahaasoo geystay khasaaro isugu jirto naf, maal iyo hanti intaba. Waxaa jira magaalooyin badan oo go'doonsan, waxaa jira barakac baahsan oo ka dhashay arrintaas ayada ah. Fatahaadahan heerka ay gaarsiisan tahay magaalooyinka qaar, waxaa jira magaalooyin aad arkaysid in biyihii ay ka kor mareen guryihii ama daarihii. Fatahaadaha sanadkan dhacay ama soconaya waa mid aanan soo marin Soomaaliya waayadan ugu dambeysay, waxaana ka dhashay runtii saameyn aad iyo aad u xanuun badan iyo barakac baahsan. Sidaad la socotaan, dalkeenna Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay abaar aad iyo aad u daran oo saameysay inta badan dalka Soomaaliya, galaafatay noloshii in badan oo ka mid ahayd dad iyo dunyo intaba, reebtayna duruufo aada u qallafsan oo aan weli laga soo kabsanin. Hormuud Salaam Foundation, ayada oo garowsan xajmiga iyo culayska ka dhashay fatahaadaha aan horey loo arag, waxay ugu deeqaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahaadahaas lacag dhan $1 milyan. Lacagtaas sida ugu dhaqsaha badan ayaanu gaarsiin doonaa dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladda dadkaas ay saameeyeen fatahaadaha, waxaan mar walba la garab taagannahay wax alle wixii awoodeenna ah oo gurmad iyo gargaar ah. Dhammaan maamulka sare iyo shaqaalweynaha shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank waxa ay si buuxda uga qayb qaadanayaan gurmadka iyo samata bixinta dadkeenna ay saameeyeen fatahaadaha baaxadda leh ee geystay dhibaatooyinkaas noo muuqanaya. Dhanka kale, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, inay ka qayb qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkaas Soomaaliyeed oo fatahaadaha dhacay ay dhibaatada weyn u geysteen. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, u boogadhayo intii ku dhaawacantay, beddel khayr qabana uu siiyo intii ku hanti beeshay fatahaadaha ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Waxaan ku celinayaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ay ka qayb qaataan, u istaagaan u gurmadka, garab istaagga iyo caawinta dadkeena Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya, wajahayana dhibaatooyinka culus ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay gobollo iyo degmooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.